Ma jecli ninka laba wajiilaha ah, ninka Dirisla Cabdi la yidhaahdo. Waxaan ogahay inay Rayaan walaalo ahaayeen, waxaan ogahay inay saaxiib lil.
Qamar Sugaani horta wuu cadhaysan yahay, waana markii ugu horsana kasoo cadhaysano qof jawaabay.
Subxaan Allah, iga bahara please, idaaya, idhaafa walaalayaalo, idhaafa. Emotionkayga idinlama imaado, murugtayda idinlama qaybsado, farxad unbaa idinla qaybsadaa. Still adinkaa jecel inaa wax walba ogaatiin nolosha.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada gacalayaal. Muuqaalkan inoo leegaraya, meel dheer muuqaalada inoo gaadhsiiya. Waad gaadhsiisaan, waan idinka mahad celinaya. Horta waad gaadhsiisaan si sharaf leh ayaad meelo dhaadheer oo fogfogba u gaadhsiisaan. Allah idin garab galo sida wanaagsan ee soomaalinimada, wada dhalashada iyo walaalnimada leh. Aad iyo aad kulayl badan baa jira, Allah ina qaboojiyo. Inta qabowga iyo duufaanada Maraykanka, waxaan arkay duufaano ka dhacay, waxaan arkay xagga iyo Kenya dhalin oo doomihii la dhaceen oo labaataniyo dhalinyaraa la waayey. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel kastoo dhibaata ku haysato, meel carad dhul gaala hadday tahay, dhul muslim hadday tahayba, Ilaahay ha amaansado, Ilaahayna dhibaatooyinka ka dulqaadan lena waynu ducaynaynaa. Meesha afarta qof iskugu yimaadaan ka badanna iskugu yimaadaan, ducadooda waa la aqbalaa. Idinkuna aamin inoo soo qora. Muraadkeena oo kaamilana dhammaanteen alla gacantahay naga saaro. Intaas waa halkaas. Inay jaan sidoo kale ka faa'iidaysanaa way qurux badan tahay, maadaama dad badan halkaas iskugu imanayno oo in barta ku wada kulmayno madasheena yarna. Si kastoo ay ahaataba, waxaan doonayaa muuqaalka koowaad inaan idila wadaago Dirisla Cabdi iyo Qamar Suugaani, maxaa wuxuu gurufta dhex martay, maxay tahay ama wax yar isku diidan yihiin. Nicmo Joker iyadana runtii laga xishoon waayey oo hadalla deelqaafa loo soo qoray oo sababtay heer ay murugooto, waanay tahay wax laga murugoodo ereyada iyo waxyaabaha loo soo qorayay Nicmo Joker. Bal muuqaalka ila daawada.
Ma jecli ninka laba wajiilaha ah, ninka Dirisla Cabdi la yidhaahdo. Waxaan ogahay inay Rayaan walaalo ahaayeen, waxaan ogahay inay saaxiib lilaahi ahaayeen, laakiin waa two face. Saaxiib, wixii dhacay way dhaceen. Anigoo Rayaan Abuukar qabay oy wiilii dhashay baa ixtiraam iyo walaalnimo iyo wanaagu haya. Adigoo gurigeeda intoo timaada ay walaalnimo iyo isrespect iyo ixtiraam ku siin jirtay, inaad sida dadka shicibka ula soo hadasho iyadoo walaasha ah, iyadoo isxaal ogeyd inaad imakadan wada hadashaan, inaad waxaad doonto kasoo sheegtay, aad bay u qaldan tahay saaxiibkay. Xumaana hay qaadin, runtan kuu sheegayaa. Youtuber weyn baa tahay. Waxaan u baahanahay saaxiib inaad Soomaalida afkaar waaweyn kusoo kordhiso, maskaxdaadana ha shaqeyso. Nin iyo naagis qabay maalin kasta ka fikirin. Waxaad samaysaa walaal, wax weyn noo soo kordhi, wax noo.
Qamar Sugaani horta wuu cadhaysan yahay, waana markii ugu horsana kasoo cadhaysano qof jawaabay. Way yaro kala duwantay qofka maga shaksiyan isku garanaysaan, cunto wada cunteen, guri wada joogteen, sidana isku hor fadhidaan. Aniga sida baasheeda maaragtay isku hor, asalaamu calaykum, fiicantay saaxiib, maasha Allah, waxa wada cunaysay, soo dhaweynayay, kursigiisii gurigiisa joogtay, kaaga kuugu imanayo ku joogay, kaaga duwanya dadka. Dhibaata hadday gaadho xataa inaad ka hadasha adkaanaysa. Haddaad aragto dad ka hadlaya oo ka been abuuranayaan, inaad difaacdo mooyaane, marnaba lagama yaabo dadka kale aad kaga soo horeyso. Taas waa qodob. Tuu Qamar Sugaani ka hadlayaana waa taas. Halkaa inaad ila faadeen baan filaya. Waxaan halkaa ka dareemayaa Dirisla Cabdi 100% aad baan ula yaabay. Anu waxyaabahan la ka mid ah isagoo Rayaan Bajaaj muuqaala la duubi jiray, muuqaal wada duubi jireen, dad isku xidhanaya isaga Samiixa Khaliil. Sababta Samiixa Khaliilna uga gaabsado, sababta kaa kale uga gaabsado, sababta kale uga gaabsado, ma qurux badan waxyaabaha in la yaro walaaqo. Laakiin waxaa qurux badan siduu Samiixa Khaliil u kala gaabsadeen, sidii u wada socdeen bay kala gaabsadeen. Saasaa qurux badan. Dadku markay ceeshaan milix yihiin, hadday isgaran waayaan ama hadday qof dhibaato ku timaado, inay kala gaabsadaan. Waa taas horta. Marka waxaan oran lahaa Rayaan Qamar Sugaani markii barnaamijyaad ka duuban jirtay, haddana barnaamijyo kale ka duubatay, keligeedba barnaamijyadooda duubteen, in badan bay kula shaqeysay oo dadkaa la shaqeeyay 1 million inaad gaadho ayay ka mid tahay. Rayaan Bajaaj 1 million inaad gaadho qayb bay ka ahayd dadkii ka shaqeeyey ama kaala shaqeeyey ee aad cugsatay, aad Kenya ku cugsatay ka mid ahay. Marka inaad ku degdegta may ahayn. Taagaasaan kaga gudbaya, idinkuna idinka ku darsan doona inta kale. Bal waxaan doonayaa inaad la daawataan waxa ka hadalsiiyey ee ka ooyisiiyey, damqay jilaageenii, agtaradeennii Nicmo Joker. Halkan aadan uga salaamayo. Haye.
Subxaan Allah, iga bahara please, idaaya, idhaafa walaalayaalo, idhaafa. Emotionkayga idinlama imaado, murugtayda idinlama qaybsado, farxad unbaa idinla qaybsadaa. Still adinkaa jecel inaa wax walba ogaatiin nolosha. Idhaafa please. Ilaahay haddaad taqaanaan, Ilaahay dartiis igu daaya walaalayaalo, please idhaafa.
Hadda I don't know hadda wax iska kiin bedeli doona berita qiira Jabaan idinkoo alla gabadhii ilmaha ka dhintay. Iban taas ma ay rabin iyadu ilmaheeda in la wadwado. Hadday rabto ilmo nool intay dhashay maalintaasuu ka dhintay, yaa og? Qofka noloshiisu isaga private u tahay. Gabadha uurkeedii waa kaasa hadda maanta ogaatay. Intaa rabteen inaa ogaataan ilmaheeda wuu saqiiray, saqiir aakhira Allaha uga dhigo.
Midha meesha talaax wayaan dhowr jir wax sheegaa ee haweenku iyagu cadowga koowaad isku yihiin. Gabadh baa nin lagu inkaray, wallahi waa meelo dhodhow. Nin baa gabadh dilay, wallahi waa meelo dhodhow. Colaaddaa ragga aad kaga cabanaysaa nin raggu cadow bay nugu yihiin. Waxaa idin dheer colaad kale oo tiina kasii daranba. Haddana nin ragga har noo jiidi maayo, idinkina har aan isku jiideyn. Waxa weeye waa maradaada kugu oloshay. Marka haweenku cadaab bay ku jiraan. Cadaabtii ku jira waxa weeye waa mid iyagu aanay isku ogolayn inay madaxa kor u qaadaan, inay nafisaan. Fahmaysa? Laba qof oo faraxsan ma arki karaan, qof masiibo iyo dhibaato ku dhacday ma arki karaan, qof Ilaahay awlaad siiyey awlaad laan qaalilada bay xasan awlaad laan baa lagu caayay, waa la caayay Raaga Cabdi, waa sidan, waa ti la caayay, wixii doona waa wati Ilaahay awlaad siiyey, nan buu Ilaahay siiyey. Kuwii Ilaahay awlaadda siiyey Ilaahay kala noqdayna waa lagu caayay. Ma qurux badna qofka awlaaddu waa hadiyadda ugu qaalisan Ilaahay bixiyo, mana qurux badna in qof wix Ilaahay hadiyad uu Ilaahay siiyey waa isla haddana Ilaahay ka jeclaystay in lagu xoqxoqo ama hadduu dhibsanayo la hormarmariyo, ma jeclaysanin. Haye.
Saqiir aakhira al intaa ugu duceeye. Qolalka intaa furataan aad isweydiinaysaan wax naagaha intay soo qaateen Amison.
Na asxaan dhan malaha. Anoo isbitaal jiifaan sadaqa u guraaye oon ku dhahay, weliba ayaga u sheegayo, dhahay isbitaalan ku jiraa oo sadaqa u guraaye oo nasxaan u samaynayo, ayaga iidooda ka fekeraaye. 28-ki bisha isbitaalka anoo jiifaan sadaqa u guraaye. Asxaan dhan ma laha. Laftigoodii waxay iisoo qorayaan ilmahaagi aaw, maxaa ka galay ilmahaygi meeshuu aaday?
Qumanyooyin iyagaaba cunaba de, ilmahay cuneen bay rabaan inay ogaadaan meeshuu maray. Sababta waxa keenaysa mataqaan Niciimoy, waxa lagaaga bartay.
Horta Niciima waxaan ku bogaadinayaa berihii bulshada ka caytami jirtay, waxyaabaha hiidka dadka gaadhsiin jirtay, iyadana wuu gaari jiray. Markuu hiidku gaadho TikTokta waxay doontay ka samey jirtay. Marka qaar iyada dadka hiidka gaadhsiin jirtay, waxay doontay dhuri jirtay, way ka gaabsatay sidii marwanimo. Hadaladii odaygeedana way qaadatay, talooyinka dadku sheegay way qaadatay, si street ay u socotay. Waan arki jiray dadka inay ka caawinayso TikTokta, uga gurmanayso. Waxay sheegaysaa weliba iyadoo xanuunsanaysa oo xaalad adag ku jirta ee dadka caawinaysay. Marka waxaa qurux badan qofka basharka ee bini'aadanka ah haddii xitaa in yaroo bini'aadanimii ay ku hadhay, waxa ka nuugaya oo bini'aadanimadii ka dilaya oo qalbigii ka dilaya oo shakhsiyaddii qofka dilaya oo inuu colaad cuqdad nafsiya ummadda u qaadaba xitaa gaadhsiinaya, waxa weeye marka uu la kulmo dadka intooda xun, haddaanu isqabanin ama aanu ma garanaysaa u samrin, inuu cadhada ay ku kalifto inaanu isna asxaanba gelin, naxariisba gelin. Taasina waxay noqonaysaa dadka hadday xumaan samaynayaan oo bilaa asxaan iyo bilaa naxariis ay yihiin, wuxuu Ilaahay kula xisaabtami doona hadday cid ku dulminaya. Adna dad tirahdo sidoodoo kale noqona, waxaa suuragal dad ku dulmiso oo dad ku dhibaatayso. Marka Nicmo Joog waxaan odhan lahaa sidoodoo kale bilaa asxaan ha noqon, naxli iyo xumaan ha u tafaxaydan. Waxaa suuragal ah inaad cadaab ku mudato oo dad ku dulmisaa suuragala. Marka u samir baan ku oran lahaa oo samirkeeda yeelo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xigi doonana waxaad iga tegaysaa amaanaha Allah. Haweenkana waxaan oran lahaa, war yaareen haweenow, anuu si guud baan idila hadlayaa, sidan si iskugu dhaama. Laba dhamac baa idigu shidan, rag iyo dumar laysma dhaamo. Hees baan jirtay, ogow, rag iyo dumar laysma dhaamo ayay sooran jirtay. Rag iyo dumar iyadoon iminka tii lagu jiro, heestiiba hadda lagu jiraa, rag iyo dumarkii isma dhaamaan. Waxaad arkaysaa dumar awlaad lagu inkirayo waaweyn, waxaad arkaysaa dumar la dilayo, waxaad arkaysaa dumar lagu soo noqonayo Jarmal ka dhacday, qaar lagu dilay, qaar ilmihii lagaga soo riday oo raggii laag la dhaceen si ugu dhaceen, gabadhiisii ilkaha ka daadiyey, ilmihii caloosha ugu jiray soo dilay, gebigeediiba kuuskuusay. Rag ma jiro, bilaa dulqaad, bilaa xayo, bilaa karaamo, bilaa sharaf ay noqday. Reer Jarmalna meel lagu sii ba'ay bay noqotay. Marka waxyaabaha inagoo Yurub ka arkayna, dalka ka arkayna, waxaa idigu haysta raggii aad ka inaabsateen, haddana idinkiina dab isku sii qabataan oo idinkiina sii daba gashaan, aad baa looga xun yahay ama aan uga xumahay. Ilaahay khatimada khayr ha idigu khatimo. Dee idinkunbaa ku dhib qaba haddaad isku naxariisataan, idinkunbaa wanaag iyo dadnimo samaystay. Haddaad isdaba gashaan oo dab isku sii shidaanna, waxa weeye ka raggana waad isdaahisheen dee, waa karbaash baa idigu socda. Marka isdaba qabtaan idin oran lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka ku xigum doona waxaan idiga tegaysaa amaanaa Allah. Muuqaalka inoo sii la gareeya, kuleyl fara badan baa jira, Ilaahayna qaboojiya dhammaanteedba.